Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka. Baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya oo weli wada ka doodista qodobka afraad ee dastuurka dowladda federaaliga Soomaaliya. Culimaa udiin ka tirsan wasaaradda diinta oo qabta Somaliland oo kulamo wacyigelina ka jeediyey qaar ka mid ah wasaaradaha Somaliland. Laba beelood oo walaala oo dirir dhex martay oo lagu heshiisiyey magaalada Garowe. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa weli wada ka doodista wax ka beddelka dastuurka dowladda federaaliga Soomaaliya qodobkiisa afraad. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ku guda jira dooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan cutubka afraad. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobada ay jeclaan lahaayeen in wax ka beddel lagu sameeyo ee ku saabsan cutubka afraad.
Meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan ka darnama ka darimayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkaan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darno ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay kasii xum waa hoosaan kasii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan arrinta siyaasi, wixii siyaasiyan la beddelayo. Waxaa hadda ka daran meeshan waxaa yaal qodob dhan baa la tuuray. Waxaa la qodobkaas annaga waa tuurnay, qodobka waa tuurnay, yaa siiya xaqa guddigu ku tuurayo, xaggee ka keeneen ee laleeyahay guddigaa tuuray oo ra'yi kala keensanaya. Marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan, waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin. Dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasuu ku midaysan yahay dalku hadda. Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada isagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa.
Waa hubaal waxaa lagu heshiiyey qaab qoraalka dastuurka ku yaalla 4.5 yo point 6 pointiyo dastuurro adduunka pointi ku yaallaan iyo ma jirin. Heshiis bay ahayd madaleed oo dadku ilahay meel ku gaaraan. Taa qodob baan ka leeyahayoo wax kastoo lagu soo heshiiyey way qurux badantay hore in looga dhaqaaqo, aad bay qurux badantay. Ma odhan karnaa? Lama odhan karo waxaan ku heshiinay aynu ku joogno yaa hore ka dhaqaajinaya. Waagaa lagu heshiinaya yaase ku heshiiy, waagaa lagu heshiinaya waxa ku heshiiyey dad degaan iyo kuraas iyo baarlamaan iyo aysiyo ay leeyihiin oo guddoomiyaal fadhi aysan jirin oo dalka dibaddiisa jooga baa waxa kan soo taagtaagay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin baarlamaan Soomaaliyeed oo marowxado iyo tallaagada ku baxayaan baa la fadhiyaa. Marka wax kastoo lagu soo heshiiyey tiradiina ka badan, intiina ka aqoon badan, waaba ka daalanaayeen kuwii horese, daal xun baahayeen, kuwaan waa kuwa soo nastay baanu nahay. Waxaan leenahay wixii wax laga bedeli karo macquulana waxbaynu ka bedelaynaa, wixii aan waxba laga bedeli karinna kama bedelayno oo waxaanu arkayn wax waajiba.
4.5-ta dalkan oon la nabadeyn doorasho kama dhacaysa, ayaanan been isku sheegine. Markii dalka la nabadeeyo uu dego unbay doorasho imaan kartaa.
Inta laga gaarayana 4.5-tii aaba hadda la isku wiiqay oo lagu kala badsaday wax walbo. Prime ministerka iyo ku-xigeenadiisa waa inay imaadaan dalkan, doorashadana xisbiyada badan ay ahaataa, dimuqraadiyadaas weyn oo adduunyada ay ku dhaqmaysa aan ku dhaqannaa. Ma ahee madaxweynihii ku-xigeena la sameynaa, madaxweynihii ku-xigeenna ma anfacaa. Madaxweynihii ku-xigeen hadda waa joogan, ku-xigeen oo weliba baawar laha joogo waa baarlamaanka guddoomiyihiis oo intaana wato cod ah, mana lagu dhaqmo. Afarta koonaa laga daqray, 4.5 ma nihin, 4.10 ma nihin, waxaan nahay ma naqaano. Agaasimayaashii iyo wixii iyo adduunkii mar hore hawada lagu kala fuuqsaday. Marka waxaan aniga leeyahay prime ministerkii iyo saddexdiisii ku-xigeen iyo qaabka aan hadda anaga u dhaqmaynon kusoo caana maalnay in la wadaan rabnaa.
Sacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Culimaa udiin ka socday wasaaradda diinta waqaafta Somaliland ayaa wacyigelin ku saabsan Ramadaanta u jeediyey shaqaalaha qaar ka mid ah wasaaradaha Somaliland.
Culimaa udiinkan ka socday wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha qaar ka mid ah wasaaradaha Somaliland. Wasaaradaha ay maanta kulankan wacyigelinta ee ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii looga faa'iideysan lahaa la qaateen waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda cadaaladda. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka ka tirsan wasaaradda diinta waqaafta Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wasaarad ahaan maanta waxaan wacyigelin ka soo sameynay shan wasaaradood oo ay ka mid yihiin ama kala yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Wacyigelintaas oo ah tii joogtada ahayd ee bil kasta oo Ramadaan wasaaraddu ay u samayso wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Waxaa ka qayb qaadanayay 25 culimo ah oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Waxaanu wacyigelin ballaaran u jeedinaa wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan bil walbo Ramadaana. Waxaanu kala dirnaa culimaa udiinka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Ilaahay cilmiga iyo aqoonta u siiyey arrimaha shareecada, iyagoo gudanaya waajibka Ilaahay saaray ee ah aqoonta inay dadka gaarsiiyaan, balliquu canii walow aaya. Waxa aanu ka codsanaynaa wasaaradaha kale ee hadhay in ay u digtoonaadaan oo u diyaargaroobaan oo ay usii diyaargaroobaan culimmadaasi. Wasaaraduhuna siday u kala wanaagsan yihiin oo wasaaradba wasaarad ugu diyaargaroobeen gadaal baanu ka sheegi doonaa. Markaa ta dayacanta maalinteeda loogu celin maayo. Wasaarad walba waxaanu doonaynaa sidaa maanta ay culimmada u tegeen in ay ugu sii diyaargaroobaan.
Si kastaba ha ahaatee, markay bilaato bisha barakeysan ee Ramadaan, culimaa udiinkan ka socda wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ayaa kulamo kala duwan oo lagu wacyigelinayo shaqaalaha dowladda la qaata hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, iyagoona halkaasi uga warbixiya islamarkaana u jeediya maxaadirooyin ku saabsan sidii looga faa'iidaysan lahaa bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoona halkaasi ugu qaybiya nuqullo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Laba beelood oo walaalaa oo dirir dhex martay ayaa ku heshiiyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Cabdiwali Cagaarana ayaa warkani inooga soo diray magaalada Garowe.
Tani waa gogol nabadeed oo ay ku heshiinayeen laba beelood oo ka mid ah kuwa Puntland dega, kuwaasoo kala qabayn inay iska dileen. Gogosha heshiisiinta oo ay guddoominayeen Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Ugaas Maxamed Jaac Baruur ayaa looga heshiiyey in mag laga kala qaato dhacdadan oo ka dhacday degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Ganacsada Jaamac Dhagadheere oo ka mid ahaa dadka halkan goobjoogka ka ahaa kuna jiray howsha ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska halkan lagu gaaray ee ay gaareen labadaasi beelood.
Waxaa laga walaaloobay oo laga heshiiyey shilkii ka dhacay Shaxda oo uu ku dhintay ninkii Ciise Maxamuudka ahaa, kuna dhintay beesha Kaska Qabe. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa arrintaas markii ay hawshaas dhacday. Kow, Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ciidankii halkaa fadhiyey soo kala qaaday oo hawshaasi ku dhammeeyey si nabad ah intuu ku shiriyey beesha Ciise Maxamuud Garoowe, halkaana u diray odayaal iyo waxgarad beesha ah, ka bacdina ciidankii halkaa ka soo qaaday, halka dib ugu soo xereeyey, halkaa nabadgelye ka soo aslaaxay, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii 100% iyo dhammaan odayaasha kaleeto oo beesha fadhiya oo arrintaa la qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa suldaanka 100%, Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo hawshan isaguna Maraykan uga yimi Oo muddo ka shaqaynayay hawshaan oo soo dabaalay oo odayaasha halkan keenay oo halkan labadii odayaal ay wada fadhiisteen oo wada hadleen oo gabagabadoodii maanta ay tahay, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa suldaanka, Suldaan Guuleed, oo isaguna hawsha ka soo qayb galay, howlo kale ku maqnaa, isaguna maanta isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa labada beelood oo gabagabadoodii maanta ay hawsha noqotay oo kiiskaa laga heshiiyey oo lagu heshiiyey mag 160 halaadoo mag ah, qorigii iyo duugtii iyo gabar labada reer dhex marta oo hawshaasaa lagaga walaaloobay. Waxaan sheegaynaa in kiiskaasi dhammaaday, laga walaaloobay, nabad laga noqday. Labadaa reer oo Cabdiraxmaan Harti Kaskaqabe iyo beesha Ciise Maxamuud ay ka heshiiyeen kiiskii ka dhacay Shaxda, gacanta laysa saaray, nabad la noqday. Ugaaska iyo suldaankuna ay hawshaas hormood u ahaayeen, nabadoonnaduna ay hawshaasi hormood u ahaayeen dhammaantood. Kiiskaasi maantuu sidaa ku dhammaaday, waa la heshiiyey.
Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Jaac Baruur iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa si wada jira madasha u soo xiray, ayagoona sheegay in laga heshiiyey shilkaasi oo ka dhacay degmada Shaxda, ayagoona soo xirisa kadib duceeyey.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin inta maanta iskugu timid halkan. Sharaf iyo walaalnimo iyo ixtiraam iyo gacan la isgeliyaa meeshan ka dhacday. Ilaahay waxaan niiga baryey dadkii walaaloobo, awalba walaalaad aheedeen, dadkii walaaloobo oo israaco oo baadida isla celiyo oo ismartiqaado oo isweheshado Allaha niiga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wixii xunna Allaha niiga xijaabo subxaanahu wa tacaala. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland wakhtigan maanta ah arrintan ka dhexaysa Ciise Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Harti Kaskaqabe way dhammaatay. Odayaashana waa ku duceeyeen, suldaankana waa ku duceeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meel fiicanay noogu dhammaatay. Allahu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqinaa cadaaba naar.
Arrinta tan Ilaahay falligii waa lagu heshiiyey, waana sidaa ugaasku u sheegayoo waa lagu ducaystay, waana la dhammaystay, go'aamana waa laga qaatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay sidaa ku fusho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo nolol baan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf iyo roob. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soonka naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cirka madar khayr qabo oo degdega inuu naga siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Mid waasaca Rabbiyow oo caam oo khaas aanu Ilaahu ku weydiisan. Allahuma salli calaa Muxamed. Wixii sir bukoo caad buka Ilaahu shaafiyo caafi.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waajahaya xaalad nololeed aada u liidata xilli lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan. Sadiiq Xasan Waabaye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Iyadoo lagu guda jiro bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay jiraan dad badan oo danyar ahi, islamarkaasina ay soo food saaraan hadba duruufo adagi, ayaa haddana waxay soo taraya baaqiyo ku aadan in duruuf adag oo cunto yari ah ay soo food saartay, islamarkaana soo wajahday qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona baahidan cunto yari ay si gaara u saameysay dadka nugul aan awoodin inay helaan waxay ku dabaraan noloshooda, islamarkaana ay kaga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa maanta warbaahinta la wadaagay qayladhaanta ah in bulsho badan oo Burco ku nool ay soo food saartay xaalad cunto yari, islamarkaana ay maamulka ka tafdheeraatay inay dadkaasi siiyaan wax quud ah ay kaga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Mas-uuliyiintan saaka xafiiskooda ay buuxdhaafiyeen boqolaal dad danyar ahi oo ay waday duruuftu ayaa bulshada muxsiniinta ah, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalligaba ugu baaqay inay si deg deg ah wax usoo taraan dadkan danyarta ah, iyagoona sidoo kale mas-uuliyiintana ka xog warramay xaaladda iyo duruufaha ku gadaaman magaalada Burco xilligan.
Xaaladda iminka ay Burco joogto oo ah ta soo food saartay oo ah xaalad baahi, runtii dadkii intii badnayd ay isugu baxeen. Marka waanu qarsan kari weyne runtii. Haddii dee mataqaana foolo timaado godogarsi mahri baa layidhaha, xafiiskaygii intay imanaysaa waa baahi uun. Marka waxaanu garanay inaanu qabano shir oo shirkaa aanu baaq ku jeedino. Bal horta marka ugu horeysa reer Burco inay isku tusadaan oo cidba ciday dhaantay ay wax u qabato, masaajida laga bilaabo, laga wacyigeliyo ummadda, jaararka la qoro, dadku sidoo kale jilicsan yihiin. Marka masaajida la keeno sidaas, annagoo dee culimada masaajidana la kulmi doona, haddana baaqan waxaan u marinaynaa si ay markiiba u ogaadaan. Marka labaadna waxaan doonaynaa in dowladdeena dhexe uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi aan halkan baaq uga jeedino baahidaasi Ama food crisis waxaan afka qalaad lagu dhahdaa, waxa weeyaan way caddahay, mar mataqaana qarsoon maaha. Marka waxaan doonaynaa in dekeedkeena qaranka iyo wixii inoo meel inoo yaallaba loo soo fasaxo oo dadkaa loo soo fasaxo, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay gacmahan isqabsanno. Waqti adag baa lagu jiraa, weliba Rabadaan baa lagu jiraa.
Baahiyaad badan baa halkan yaalla bisha Ramadaan ee barakaysanna. Kolley raashin yarida iyo dadka baahana masaakiinta ah, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu sheegay in laysu naxariisto, in layskaalmeeyo, in lais ogaado. Wixii horta wax bixinaya, hadday yihiin hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa dawliga ah, ganacsatada reer Somaliland, kuwa gobolka Togdheer, dadka wanaagsan ee deeqaha bixiya, cid kasta oo Ilaahay hortii wax u bixinaysaa inay arrintan dadka maanta bishan Ramadaan oo culays badan iyo baahiyaad badan, Ilaahay baa baahi ha qabtiree, ay ka jiraan inay naga caawiyaan. Si gaarana waxaan u calaamadinaa, sida maayarku sheegay, hay-adda NADFOR ee qaabilsan raashinka dadka maanta jilicsan ee xilligaa. Waxaa noo dheer abaaraha laga soo sheegaya gobolkan Togdheer, jiha kastaba ha ka ahaatee.
Sida waxaanu baaq u dirnaa cid kasta oo gacan naga siin karta in ma garanaysaay dadka masaakiinta lasoo caawiyo, hadday noqoto hay-adaha caalamiga iyo hadday noqoto hay-adaha maxalligaaba, inay maamulka degmada la soo xidhiidhaan oo ay cid kasta oo jecel inay arrimaha wax ka geysato ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xidhiidhaan, maadaama uu lagu jiro bishii barakaysnayd, xilligii sadaqada iyo xilligii cibaadada. Taasaana runtii aad iyo aad u jecel lahay in lala soo gaadho cid kasta oo iyagu doonaya inay oo muxsiniin oo doonaya inay wax la baxaan. Reer Burco laftooda dee daaribo daartay ku xigto ama oodayba ooday ku xigto, ha laysu naxariisto oo ma garanaysaa jaarku ha iska warhayo.
Sidiiq Xasan Waabay, SBC, Burco.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiganta isugu doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.